Yimaadeenna halkuun bay wasamadii iyo biirkii ka bilaabeen, oo dee biirkii oo jaban oo raqiisa, bahashan kale buufintii Holand laga keenay iyaduna dee ma garanay buufinta inta la siiya, laakiin khamrigu waa waxa Yurub ugu jaban weeyaan. Kolle maanta aan u malaynaya khamrigu wuu jaban yahay. Keesa keesay soo qaataan maalinta Axad iyo maalinta Sabtida, shan shan kees bay soo qaataan. Waa lacagtii carruurta. Dhar ma siisanayaan, ma labisanayaan. Haddaba naagaha kaa idiin soo hadhay Jarmalka joogaan idiin sheegaya, soo dhawaada. Badanka waxaa qaba niman sarkhaamiina. Warkayga dhura, warkayga koobiya, anaa waradii haye, warkayga koobiya. Badankooda waxaa qaba niman sarkhaamiina oo iyaguna keesaska cabo, shan shan kees iyo lix lix kees iyo toddoba toddoba kees iyo toban toban kees iyo habeenkii ka saaraa qaba. Aan idiin warrama dee, hab iyo balwado kala qabo, ama xashiishba ama hawlo kala raggu cabaanba, ma wax kaloo midhasanka ay ka qaataan, ma wax buuriyaba. Adigu balwado way fara badan yihiin, balwad keliyaba. Naagaha haddaba nimankaasi qabaana, nimankii maadaama nimanku markay sarkhaamaan, waad ogtihiin nimanka sarkhaaminta ama nimanka balwadila, waad garanaysaa wadankeena naagaa way garaaci jireen, xusuusta. Markay nimankii wax cabaan ay sarkhaamaan, naagii way dilayaan, qalbaday ka caynayaan. Nin sarkhaana waad ogtihiin naxariista ma laha, waad ogtihiin nin sarkhaana gabadha wuu bahdilaa wadankii, waad garanaysaan. Waa la caynayaa: dhilooy, naclaadigii hooyadaaba ku yaal, naclaadigii aabahaaba ku yaal, nasabada hooyada, qabxadii qabxadu dhashay, kufurta hooyada. Adigu dee diinta ma caayi kara, diinteeda nasabadeeda meel ba isugu keenaya. Habeenkii oo dhan waa nin sarkhaasana wuu la soo jeedaya habeen oo dhan. Markuu dilo uu caayo, haddana habeen oo dhan uu la soo jeedaya, waagaa ugu baryaya qoftii. Dabeedna maadaamay hurdadiina ku yar tahay, qof qalbiga laga dilayo habeenoo maalin la caayanay tahay, way dhiban dhiban bay qabtaa. Naaga badano Jarmalka la qabaa jiro stress ku dhaco, dhiban dhiban waa yara xanuunsanaya, dhiban dhiban bay qabaan. Waa caadi, laakiin maryaa way xidhan yihiin, laakiin waa dhiban dhiban caadi ah. Jaalusada weyn, axmaqada, say qof foosto ugu riix lahayd, say qof maxaa u dhibaateyn lahayd, say qof uga xumaan lahayd. Ma farxi karto, ma noolaan karto. Lacagtoodaa soo hadhay. Warkan hadii iga dhura, lacagahan caruuraha ay ku qaataan, caruuro badan bay dhalaan, caruuro fara badan, caruuro fara badan ayay dhalaan si lacag ku qaataan. Aan idiin warramee, caruuraha faraha badan la dhalayo, caruur la daryeelaya maaha, caruur la sharfaya maaha, waa caruur la garaacayo, waa mid la jafayo, caruur la garaacayo. Lacagtoodaa soo hadhay, lacagtoodana nimankan baa la siinaya, guska lagaga iibsanaya. Nimankan sarkhaamintan idiin sheegayo, weliba lacag baa loogu daraya guska, way iibsadaan nimankani, naagahanay ka iibsadaan. Lacagta lagu gadanaya waa maxay? Waa lacagta caruurta Kindergeldiga. Si fiican warka ma idigu dhacay? Lacagta caruurta ee Kindergeldiga Yurub dowladda caruurta dadka siiso, inamadan baa khamriga cabaya, khamriga loogu gadayaa. Caruurta yaryar gaajo isaga dhimanayaan, wax iska yaro cadcadiya la siinaya, cunto caadiya ma cunayaan. Ma fahanteen? Yacni hadhata waxaa ninka markay soo weyday, ninkay dili jiray way gumaystay, taraanku igu dhex caaya. Iminka gabadha Umulkhayr ma idigu leedahay maanta ninkaa taraanka igu dhex caaya? Naagaha la qaba Jarmalka, wallaahi wabilaahi watullaahi, way yartay gabadh sharaf loo qaba, in yar weeye gabadh sharaf loo qaba, kulli saasaa loo caayaa. Intaan gabadh arkay ninkeedu caynaya, dhegahan timahan ugu yaala way ka badan yihiin ee lagu leeyahay hooyadaas siilkeedii was. Ma adigu ma ninku kula hooyadaas siilkeedii dhilay oo dhaladu dhashay kugu odhanaya? Hadda waa hooyada adduunka u qaalisaneed, boqoradda adduunka ku keentay. Nin saa kugu leh ma ku qabi lahaa oo nin ma ka dhigan lahayd oo ma dhihi lahayd nin bay qaba? Markaas iyadoo nin noocaasa qabo, nasabadeedii hooyadeed saa u caynaya ayay leedahay nin bay qaba. Markaas adduunka dadka soo horfadhiisanaysa. Marka dadkan walaal waa dad xanuunsanaya Jarmalka jooga, inta badan, intooda badan way xanuunsanayaan. Naagaha Jarmalka jooga naaga caafimaad qaba maaha. Dhilanimo kalena way yaqaanaan. Naagaha xerta buufintana nimanka markay qabaan nimanka iska wasaan, yani xerta dhaqan kale kala yaqaana. Waxaana dadka ku haasta martay waa dhaqankooda, iyagaa nimanka iska wasa. Markaan ay sarkhaamaan ay nimanka isu dabamareen, waa naaga sarkhaansane, nimankiina way sarkhaansan yihiin. Hiblaayaa ninkii xaraysatay iminka magaalada Duurtimood, maxaa ka dhacay magaalada Duurtimood maanta? Xitaa waxaan arkay dhilooyin reer Duurtimuuda, dhilooyin reer Duurtimuuda. Maxaa la odhan jiray magaalada magaceeda? Sheeg magaxuma magaalada maxay Duurfumuud ma ahayd? Dhilooyin halkaa degan oo aniga ku soco Umulkhayre, heblaayo ku soco, hablaha Baryonis waa bahayeyday, hablaha Baryonis waa bahayeyday, hablaha Baryonis anaga waa bahayeyday. Haddana waa naaga teelmaadar raasha sacaqo nala sameyn bahayeeyo kuma meerasanayna. Haddayna soo doontaan dabkaanu saarna waan iska celinaynaa. Hablaha Baryonis waa bahayeyday, aniga hablaha Baryonis bahayeeyihiin oo ogay laga Samatar heer Xuseen baa dhalay. Haddana dee kuma tuugsana, Habaryonis baa noo bahayeeyaa. Walaaladay baaban kaga xishooday namadeeda, laakiin haddana inamadeedana waqtigan kaga xishoon jira way dhaaftay. Waqtigan inamadeeda Habaryonis kaga xishoon jireen naaga Habaryonis way dhaaftay. Ma fahanti?
Ku soco Umulkhayr, maxay kugu samaysay? Dabeedna ku soco, warka nagu dhur. Ninkii way maqlaysay, ninkii way bahdilaya. Nayaala reer Burco, gabadh iisoo qaad horta. Reer Burco soo dhow, reer Burcoy, dadkii reer Burco mee? Naa reer Burco horta soo dhawaad. Xaraam, gabadha maanta ma dhegeysanaysa? Ninkii ay caynaya laba naga reer Burco way yarta. Naag reer Burco ninkeeda soo wacay. Alabaaye, istakfir alla, balaayaba galbeed bay ka timaadeen. Ilaa balaayo ninka caabudsan oo xanuunsanaysaaba galbeed ba laga helaa. Anaga balaayo aragne, ilaa balaayo guska caabudsan oo guska u sujuudaysaba ilaa galbeed baa laga helaa. Walaal, alabaaye, alla, hablaha reer galbeedku markay guumoobeen waa noocaas. Hablaha reer galbeedku ma aragtay markay guumoobeen, guumanimo ku guursadeen, mid walba 40 ku guursatay, waa dhibtaasay qabtaan. Ninkii oo i caynaya, ninkii oo i caynaya oo i bahdilaya, Xamdi Carab maqlaysi. Alloogayo baaye, ilaahu dhagaha madaxiga dhaasataa, dhagaha madaxiga dhaasataa. Wallahi inaan ninkeeda inay Soomaali hadalkooda waan maqlay, laakiin ninkeeda iyo afaaraheeda iyo waxay ku hadlayeen, wallahi inaanan maqlaya magaca Ilaahay inaanan u jeedin ba, because ana dadka xantooda ma dhegaysanayn. Noorda naaga reer galbeedka waad xishoon maysaa. Naaga reer galbeedka walaal, guurnimada walaal adduunka kala tagaya bahadilkan. Gabadhan waa gabadh reer galbeeda walaal macaan, ma fahante? Idinka idiga timiye dee horta qabsada walaalo. La nin baa tiri nigu dhex bahadilaya iyo nin baa wax igu sameynaya weligeedba, nin baa caynkan iyo nin baa icaayay, nin baa sidan igu yidhi. Ninku waxba kuma odhan, ninka been bay ka sameynaysa. Waxay tiri ninku wuxuu Xamdi Carab baan jeclaa, way kaa qurux badan tahay. Waa beenteed, waxba kuma odhan inanku, kumuu dhihin. Wuxuu yidhi ma ku dhihin buu, waa beenteed. Ma fahante? Waxaa la yidhi waa beenteed, waa beenteed. Ma fahante? Waa beenteed. Qalbada muraayaddaa jaban, qalbada muraayaddaa jaban. Habaryoonisabahayadeeteen hablaha Habaryoonis ayay sheegay. Habaryoonis hadda si Habaryoonis u caayi jirtay baan ogeyn. Naagtay gabadhan xanuunsanaysa, naagi Garxajis, naaga cidagalaa wax isku yihiin oo ninkeeda wax isku yihiin, habla cidagalaa wax isku yihiin. Ninkii iyagaa iga wada Xamdiyey, ninka iyagaa iga wada gabadhana ciidagala weynaan halkan deganoo ciidagalaa ninkeeda shaqana, ninka iyagaa iga wada, ninka maaragtay Xamdaa iyagaa iga wada, naag kaloo ciidagalahoodaabay bareeray u wadaan. Garxajiska goowaya Xamdiyey, ninka way igu haystaan. Naag Habaryoonisaaba naag ciidagalaa baa loo rabaa. Inta jeer ay igu tiray soo wacday tira malaha. Ma fahante? Inta jeera isoo wacday tira malaha. Quruxdooda laga masayraya, quruxdeeda inaad sharafteyda laga masayraya. Naag reer Burcaa baan nadaray, sharaftayda ayaa laga masayrayaa. Markaasay dhilo waliba lacagta xagga. Anigu lacagta gus kuma iibsada. Dowladda lacagtiina wax ku iibsada. Anigu lacagtayda gus kuma iibsado walaalo, ani gus ma iibsado, lacagtayda waan cunaa. Ma fahantay? Lacagtayda marka bangiga igu soo dhacdo waan kala soo baxaa, waxbaan ku soo iibsadaa, gurigayga ku qurxustayaa, naftayda wax ugu cunayaa. Idinku laakiin lacagtiina markay idiin soo dhacdo gus baad ku iibsanaysaan. Xabiibi hoo lacagtan shan keeso khamriga kusoo gado. Xabiibi hoo lacagtan kaba qaaliya kusoo gado. Xabiibi hoo lacagtan moobil kusoo gado. Xabiibi hoo waxaan idina gus baad iibsanaysaan. De waan anigu gus ma iibsado, lacagtu saasay igu buuxda marka aniga, because aniga gus ma gato. Aniga lacagtu, aniga waxaa idiin sheegaya halka lacagtayda uga maseersan tihiin. Anigu gus ma gato, lacagtaydu saasay iigu buuxdaa oo bangiga igu jirtaa, daasada igu jirtaa. Waxay tiri maalin dhaweytoole waxaan arkay bay tiri lacag 4000 oo bangiga uga saaray. Waa lacag daasadii igu jirtay, anu daasadan ka jabiyo oon kijada kasoo gatay. Iminka kijadan iyo alaabtan aan soo gatay iminka kijada ma rake, kijadeeda imika laga xirxiraya, iminka usbuuca soo socda laga xirxiraya kija guriga ii taal. Lacagtaasoon daasad bay iigu jirtay. Markaan daasadii lacagta ka jabiyo oon kijadii alaabihii wax ka soo gadanayay iyo maxaa dhahay sariiraan carruurtayda u dalbay waxbaan soo gadgadanayay. Markaas intaan sariiraan soo lacagtan ay aragtay ka aragtay Snapchatkayga aan kusoo sawiro dadkii igu jiray baa jiray. Waa lacag aan daasad ku urursaday oon jabiyo oon kijo kusoo gadanayay. Mase waxay tiri lacagtii 4000 ayuu baan hoofka ugu dhibay. Ninkaagu lacagtan ima dhiibine. Maxani carruurteyda way hurdaan. Aniga ninkaagu lacagtan ima dhiibin, waa lacag anigu aan leeyahay, lacagtan kijadeeda kusoo gatay. Ninkaagu ima dhiibin aniga, ninkaagu walaa lacag aniga imu siin. Maxaa fahantay? Lacagna kamaan arag. Waxay tiri lacagtaas waa lacagtaydii, waa lacagtaydii ilmahayga, lacagtii caanaa loogu iibi lahaa Xamdi Carab baa loo geeyay. Allahoogayo bay, allahoogayo. Maalin baan waxaan idhi nin baa lacagtiisa lacag ka soo qaaday un baan idhi, halkiiba iga dabaaqaysa. Allahoogayo baaye, allahoogayo allahoogayo baaye, allahoogayo baaye. Midda kale waxaan idiin sheegaya, wax kale waan idiin sheegaya.
Gabadhii ay sheegaysay maanta ma xasuusataanay lahaydeen in adeertayba ninka ka qaaday inantii ay wax isku hayne dee loola jiray TikTok joogta berigiis ku dhici jiray, la dhihi jiray Degan Muuse. Naagtii kasoo warrami jirtay iyaday ahayd ee ugu lahayd ilmaheeda yar buu ninku dilaa. Yacni waxaan kuu sheegayaa, jaaluusada noocaas oo kale iska ilaaliya. Waa gabadha iiga warrami jirtay Xamdi Carabe waanu tegayo, ninku wuu dilaa Xamdi Carabe, ilmaha yare xanuunsanayo buu gumaysanayaa. Miyaan anigu oga biisuu noo diray? Ninku waa nin gaajaa, biiso ayuu noo dira. Inantu saasay u baqaysaa, ma hadlayso. Ani biisada miyaan ogaa? Iyadaa iga sheekeynaysa. Waa gabadha waxba isku yihiin, waa gabadhii gurigeeda tagtay, waa inankii heer Caynashay, inantii Sacad Muuse qaba berigiis ku dhici jiray. Wax xasuusataan? Warkaba iyadaa iga keeni jirtayba, warkaba iyadaa iga keeni jirtay. Maantana maxay lahayd? Inanaan wax isku nahay, inanaan wax isku nahay, oo inantaa wax isku yihiin. Sodiga adigu warkeeda iga keeni jiray habeenkii maalin kula ninkaa dilaya, ninkaa gumaysanaya, biisuu noo dalbay, ilmaha xanuunsanayuu dilaa. Sodiga adigu saa igu dhihi jiray habeen iyo maalin. Naagta Xamdi Carabi anaa aqaana, way kaa masayrsantahay. Habeen iyo maalin sodiga saa igu dhihi jiray intaad soo garaacdo, iska celi, anaa kuwa aqaana. Nin la dhaho Khaalid Muuse ku weysi jiray Gol Janno, sodigiisaa igu odhan jiray. Anuma Khaalid Muuse iyo Gol Janno aan aqaanaa? Ma jiraan Sacad Muuse oo Khaalid Muuse la dhaho Gol Janno joogi jiray? Reer Gol Janno ma joogaan meesha, ma jiraa reer Gol Janno mee Sacad Muuse? Khaalid Muuse nin la dhaho oo reer Gol Janno ah ayaa weysi jiray. Inantu waxay haysan jirtay suuli, meesha suuliyada laga shaqeeya Hargeysa ku yaala. Suuliyada suuli bay gadan jireen, suuli bay ka shaqaysan jireen. Anu maalin inanta aqaana anigu wax isugu ahayn. Tii iyo waxaa iga sheekeynaysa adiga maad ahayn? Tii waxaa iga gadaysay, iga sheekeynaysay adiga maan ahayn? Dhiloy naagta qaraabada iyo warka iga soo dhigi jirtay. Haa, Khaalid Muuse iyadaa ii sheegaysa kuleed Khaalid Muuse gabadhani la socon jirtay bay tiri. Iyadaa igu tiri Khaalid Muuse nin gus weyn buu ahaa weliba, saasay igu tiri. Anigu warka kama gabanayo, kama gabanaya warka anigu. Waxay tiri Khaalid Muuse nin gus weyn buu ahaa. Inantani bay tiri halkaasay guska ka soo baratay, inan ka dambe guursaday. Markaa maadaama gus yari uu ku filaan waayey, waata guska caagaa dalbatay. Ilaa ubadka iga qadana wax kale igu odhan kaseeya adhis waata igu dhacaa. Kelmad kale inantaas iguma odhan. Iyadaa igu tiri warkana gabadha iyadaa iga keeni jirtay. Waa gabadhay maanta sheegaysa iyadoo ii lahayd inaabtiday bay nin ka shukaasantay mise maxay tiri adeertay bay tiri wax saasa ay nin ka shukaasantay mise habaryartay bay tiri. Maxay tiri maanta? Maxay lahayd? Ma maqlayseen? Habeen iyo maalin iyada ay soo gocraaci jirta labaayena waa dadka reer galbeedku ilaahay kama baqaan. Habeen iyo maalin intii isoo wacday waxaa iga sheekan jirta. Anaa aqaanay, annagaa wax isku ah, anaa garanaya Khaalid Birta waa kaa adigu inaan yaro jiriyo dagaalamo reer Goljanna buu ahaa. Iyadaa iga sheekan jirta intay soo wacday habeen iyo maalin, iyadaa iga sheekan jirta. Anu maanaa Goljanna anigu ku noolaan jiran aqaana. Halkan intay igu timi iga sheekeynaysa leedanaa aqaana. Waa gabadhay maanta lahayd family baan nahay. Intay gurigeeda tagtay ku noolad gurigeedan tegay. Najima Carab waxay tiri kale sug sug sug, warkay kale wali laba warka soo xasuustay, laba warka miyaan aqaan. Waxay tiri Najima Carab waxay tiri maalin baa waxa dhacday bay tiri, waxay soo wacday bay tiri Degan Muuse. Anu miyaan ogaa? Hadda eeg, markay soo wacday ayaa waxay igu tiri Najima Carab carruurta ka reeb oo way ii barida. Anu miyaan ogaa Najima Carab inay carruurta ka reebtay? Miyaan anigu ogaa warkaas? Ilaa warkaas waa war jire, miyaan anigu ogaa? Dabeedna Degan Muuse ay bartayoo maalin kasta Degan Muuse walaal ii baryayso naagta Najma Carab waa naag waalanadaadaro inaan isbara ma rabo. Maanaa anigu koogaa waxaasoo dhan? Anigu meel la socdaan ogaa inaad Degan Muuse kuu wacday gabadhaas. Arrimaha miyaan kooga? Waa gabadhay faamiliga yihiin aniga iga soo sheeganayso. Way kaa masayrsantay Xamdiya, way ku necabtahay, waa habar weyn Xamdi Carabi, anigaa garanaya, waa jaaluusad. Ilaa ubadkayga qaadma been baa sheegay. Candhuuftaan liqaya waataan ku go'a. Waxay dhihi jirtay saas. Way kugu waalatay, way kugu masayrtay. Ka sheekee maantana waa adigii maqlay. Midda kale waxay tiri inanta intan maaragtay maanta ay aniga igu lahayd waxaa jirta inan Dhulbaahantaan, inanta Dhulbaahantay iyo dad maqlaysid, Ilaahay ka cabso, soo qabso qolkayga TikTok, waan ku soo qabanayaa, soo qabso, soo qabso. Inanta Dhulbaahantay waxay tidhi inanta Dhulbaahantay jaarkeeda tabtaa aniga igu leedahay, intaa aniga igu leedahay. Gabadhaana ku tiri baa layidhi ninkayga xaraysataa waa jaarkayga, way sixirtay. Xishood inaad arrin Carabi oo sidan maxaan ka xishooda anigu? Markaa de waxay igu tiri anigu xishoodku muxuu yahay? Waa waxa iyadii igu tiri aniga iisoo garaacaysa Umul Khayr. Maxaan uga xishoonaya xishoodka? Maxaan ka xishoonaya xishood sidan? Xishoodka ma dad baa wasay mise caruuraa wasay? Anigu xishood baad leedahay. Xishoodka iyadaa igu tiri intay soo garaacday aniga waxaan iga sheekeynaysay gabadha markaan isku dhacnay warkay iga keenaysay gabadhan ay sheegayso berigaasi iga keenayso iyadaa maanta halkaa ka lahayd. Laakiin waxaan sheegaya in gabadhaaba warka kasoo qaadisay habeenii maalin aniga iga keenaysay gabadha xusu yihiin. Anuma been baan sheegaya anigu? Nin qurxoon ma anu ninkeeda ma xariisan, mana arag ninkaas inankaa miskiinka ciidagala aniga mana arag, mana soo xariisan. Wakaa isagii denamada Habar Jeclo la kulmeen arkay, ma fahante?
Haa, Umulkhayr, Umulkhayr fool xun talo raggu maxay ku naceen? Alla talo raggu maxay ku naceen? U wasi waaye fool xumadeeda dee say waagtay waad aragtee. Futadan dee weyn baa markay dhaqi weyda qarmuunaataan isla markaas raggu ka cararayaan. Sababtan loo wasi waaye taasaa ka koobanaysa. Waxay lahabaayey Umulkhayr futa weyn, futa madow, siil madow, aabahaaga siilka madoobaa was siil madow madow bay leedahay, silkeeda lay tustay alla aabaha ku yaal. Umulkhayr siil madow, Umulkhayr siil madow, aabaha nacala ku yaal. Nin waliba uu naxay marka waxaa ku kala qabato alabaay. Ninka biniaadanka muxuu kacsadaa? Indho qurqurux badan iyo weji qurqurux badan iyo af qurqurux badan iyo siil qurux badan iyo waxbaba ku kacsan leh. Lamaada maaye indhaha bilaan naxariista sas ay u naxsan tahay, afka foosha xun leh, siil madow, ninkuwa uu naxaya ma nin baa waxaa u kacsanay. Alla alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay si fiican noo sameeyo. Ilaah waa kugu abuurtad noo samaysay. Alla ilaah waa kugu mahad abuurtaad noo samaysay. Ilaah waa kugu mahad saad noo samayso quruxda badan lama iska tir. Umulkhayr silmada waay silkooko, Umulkhayr silkooko. Inankiisa maroona uu ka wiswise markaasa isagoo 6 bilood qaba igu lahay Xamdi Carabe siilkayga waan qodbanaya. Waa wax laga wisiiso siil madow. Hadday naag caadiya tahay sabab lama kala jarana, ninku muu fulan oo muu tageen. Haddaan kuu dhibay Soomaaliya ila caqli bayn maanta laan maanta ina yarmay. Haddii gabadh caadiya tahay oo ay siilkeedu caadiya loo hamadoonayo, soo ninku muu tageen oo muu kala jareen, soo muu kala jareen. Inta kale inankii wuu ka raysta, gabadhuu jecel yahay buu guursadayo. Talo gabadha ma iyaduna ma Isaaqa mise waa Samaroonkooda? Inan uu jecel yahay oo qurux badan oo ilmo yar biyada habay ugu dhasho, saa ugu laafinayo, saa gacanta u haystay, romantic inankii. Halkan baan ku arkaa meel maalin kasta isagoo maray inankii ay berigaa daba cararis. Halkan baan ku arkaa maalin isagoo qurux batay, iyaduna silkooko. Midda kale waxay ciil u qabtay nin Isaaq inay guursato. Nin Isaaq in adeerkayaan guursanaya, ninka Samaroon maxaa ii geeyey? Waa nin xun Samaroon. Nin Isaaqo in adeerkaya, Isaaqo in adeerkaya, nin Isaaqa kii Isaaqnada soo kaa ku qanci waaya, kaa wiswisay, soo kaa ku bahdilay, tareenada kugu dhexaayaad sheegaysid. Ninkii Isaaq sow kaa waxaan kuli ku bahdilay, isaguna ku adu soo urtay. Dee rag waa isku wada mid, amba Isaaq ha ahaadaan, amba madow ha ahaadaan, amba Samaroon, amba balaayo kale ha ahaadaan, rag waa isku wada mid. Naag dee caadiya loo kacsan karaa, laakiin naag silm kookaa leh, weji bahala leh, indho bahala leh, af bahala leh, naase aad moodid xitaa naas dee warka xitaa wati naaseeda iisoo dubtay oo ninka naasaa ka shaqeeyo. Waxay leedahay naase fool xunxun intay saa u fadhiyaan, naase saasoo kale intay u ballaadhan yihiin, ib dheer yara, ib dheerna saa u leh oo aad u foolxun foolxun foolxun. Naase bilaadanku iyo xitaa naasaha naasaheedu aad bay foolxun. Naase xitaa naasaheeda xitaa waa tii soo dubtay, naase aad u foolxun foolxun baa ku yaala. Marka ninka biniaadanka marka waxaas maryaha lagaga dhigo, futada qarmuuna lagu fororiyo intii leegayno arkan xaarka laga dhaqi karin, dee ninku waa biniaadan walaal, ma kacsanaya walaal. Wixii yaraa islaayayna dhabarkay ku cararayeen. Dee markaa ma kuu kacsanaya ninku, saasuu kuu caynaya, qalbada kuu jabinaya. Fahanti? Ninku kuuma kacsanaya Umul Khayr, mana qubaysan. Haddaad xitaa foolxumadaada qubays ku yeela dari lahayd oo cadara marsan lahayd, ood isgoonayn lahayd, ood kilkilooyinkeeda qarmuun iska xiiri lahayd, xitaa dhididkeeda ugu waraa moogtay, ood yara nadiifin lahayd, ood hoosta yara nadiifin lahayd, in yarna isudgoonaysin lahayd. Waxaa laga yaaba markuu leedhka kuu baktisto waxba muuqaaga ku raaxaysane. Leedhka markuu kuu baktisto dee nin ragga waa inuu kacsadaa laga yaaba, laakiin dee leedhka haddii lagu baktisto qarmuun baad wad uraysaa. Dharkii haddii lagaa dhigo waa lagaa naxayaa foolxumadaada. Ma fahantay? Umulkhayrsil Coco waa lagaa naxayaa si kastaba. Markaa khatar baa kugu jabtay. Marka hada ninkii Samaroon sida kuu bahdilin buu kiisa aqal kuu bahdilay. Rag waa isku midun, ama rag nooc doona ahaadin, ina rag nooc doona ha ahaado, waa isku midun, way ka siman yihiin. Ma fahantay? Marka Umulkhayrsil Cocoy dee lacag baan haysan, waa dawarsanaysaa. Horeba reer Sheekh lacag bay kuugu ururiyeen. Horeba watii lacagta lagugu ururiyey kaasal ee lagu celiyey wadankii lagu diray, dee haddana lacag lagu ururiyaad rabtaa. Markaasaad tiri Xamdo Carab ay guriga saartay, Xamdo Carab ay ceebaysay. Wax cadayna keen, kelmad keen intaa leeg, waxyaro intaa leeg waxay cadayna balkeen. Umulkhayr Silkoko, naagtii dabada laga wasayey Silkoko, hoostana ka tolayd Silkoko, inta yaro intaa leego caaya, in yaro intaa leego Xamdo Carab ku saabsan oo qoraal oo cadayna, bal wax cadayna ummadda soo hordhig. Silkokoy, Silkoko, wax yaroo cadayna ummadda soo hordhig. Xamdo Carab ninkayga ayay iga xaraysatay, Soomaaliyey way dulmiday. Xamdo Carab way sixratay. Xamdo Carab ninkayga, Xamdo Carab sirxad. Maxaan ka sirxanaya inanka yara iska miskiinka ah? Waxba ima geysan inankaasi, waxba inanka iska miskiin. Adiga oo saas u eg ninkaaga maxaan ku falaya? Anigu raggaan kasoo tegay biyada hab u eg.
Ninkii ogaadeen xitaa waa adigii caashiqay. Ninkii waa naagta xitaa ninkii ogaadeen futada u rixday Libiya aan ku kala tagnay. Ninkii ogaadeen ba xitaa damacdo soo kuri ma kuu baryaa, ma kuu guuriyaa inaader. Ninkii ogaadeen, ninkii ogaadeen Libiya, marka ninka Safroon iska furaysay, ninkii ogaadeen Libiya aan ku kala tagnay, kaasi xitaa futada u rixaysay nayaa. Markaasaad waxaad is tidhi adduunya xaalkaab inaad habaar qabtid, hooyadaa ku habaartay. Anna hooyadii bay ducayso, guriga cad baan dhex fadhiya. Maasha Allah, tabaarak Allah. Duca waalid waa dahab, duca waalid waa dahab, duca waalid. Anna hooyaday bay ducaysay. Sidaan Libiya kaaga nolol qurux badneed, gurigayga u joogtad, ii dawarsanaysay ood gurigayga ugu nooled, ayaan Jarmalna kaaga nolol qurux badanaynaade. Jarmal baad joogtaa, sariir sikina baa lagugu wasay, Umulkhayray, oo ilma lagaaga dhalay, inankaa keliya guurnimada ku dhashay. Umulkhayray, sariir sikina iyo miis looxa ayaad ku cunaysay. Miis looxa, miis yaroo looxa bay dhigatay, qol keliya ta lagu wasay iyo miis yaroo looxayo, kursi yaroo looxayo ay islaamaha cadaan kuu keenan. Intaasay ku aroos gashay Umulkhayr Jarmalka markii lagu guursaday. Iminka inankan Ciidagale markuu guursaday, anaa idiga dabageenaya warka. Qol yaroo rafaadsan oo bilaa maxaan dhahay awsuuga oo finish ay hoogay bay deganeed. Markaasay tirahdaa waa bilaa awsuug, faaganka waa marna faagankaan qaaday, mar ilmihii baan usoo noqonaya. In adeer Xamdi Carabe, waan rafaadsanaya, in adeer guriga caawi. TikTokta waa tii habeenkayga garaad xitaa Soomaaliya inaad maqlaysa u xisuusataa. In adeer Xamdi Carabe caawi, in adeer. Inankii wuu yaabaya. 90-kaba inanka way haysataa, 90-ka waxay leedahay naag baad wastay, 90-kaba inankii way haysataa. Waxaa la yidhi inankii inuu waasho ku dhow yahay, inuu waasho ayuu ku dhow yahay, inuu waasho ayuu ku dhow yahay. Sixiradana walaal de adigaa yaqaano walaal. Sixiradana waa waxaan ku waalaya. Sixirka qofku waxaa la sheegaa ma dhaafto. Sixirku waa waxaan adiga ku waalaya. Sixirkanaad sheegaysaa waa waxaan adiga. Sixirku waxa la yidhi qofka markuu dadka sixiroolo ogaa baa la yidhi, markay sixirka qabtaan 4 bilood miyaa mise 2 bilood sixirku ka maqla, gadaal iyagu ku noqda, marka iyagu waalaa. Sixirku waa kan adiga ku waalaya. Ani sixir waxba igagama qaadsid. Gabadh tukata baanahay, gabarh tasbiixsata baanahay, gurigayga kitaabaa ii yaalla meel kasta, maasha Allah, tabaarak Allah. Sixirku aniga waxba igama qaadin. Sug.